Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena latestiga oo dhanka deadline dayga ayaana diiradda ku saari doonaa, maadaama deadline dayga wararka ugu dambeeyay sportiska ayayna guud ahaan ayna ku dul istaagi doono. Saxiixyo dhac ayaa jira, kuwa wadada kusoo jira ayaa jira, kuwa lagu dhow yahayna wuu jiraa, wayna eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeyey. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gacanta ku dhigtay Sofyan Amrabat. Heshiiskani waa kala baxnaan, here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Xitaa wuxuu ku darayaa xidigan in uuba usoo duulayo gudaha Manchester United si xidigani u dhammaystiro ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 10 milyan ayaana amaah ayayna ku qaadinaysaa, oo 10 milyan oo heshiiskani qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo hadda ay bixinayso June 2024, oo hal xagaaga ayuu kooxda kubadda cagta Manchester United kula qaadanayaa. 20 milyan ayayna kooxda kubadda cagta Manchester United ay bixin doontaa iyo 5 milyan oo dheeraad ah xagaaga soo socdo, waa haddii Unitedka ay doonayso Sofyan Amrabat in muddo dheer oo u sii joogo. Marka qasab ma ahan heshiiskani, sida hadda meeshaan aan ugu jeedo 10 milyan amaha ayay hadda ku qaadatay. Xagaaga dambe Manchester hadduu anfacna 20 milyan ayayna bixi doontaa iyo 5 milyan oo dheeraad gadaal ugu dari doonto, waa haddii xidigani ay doonayso Manchester United in uu usii joogo ilaa iyo muddo dheer. Marka xitaa xidigan asiga wuu u baahan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Heshiiskani waa kala baxnaan. Ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabatna wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gacanta ku dhigaysa Joao Felix, waxaana la sheegayaaba heshiiskani in lagu kala baxayo saacadaha soo socdo. Xitaa hadda shabakadaha oo Transfer News Live ayaan ugu jeedaa, Joao Felix waxay dhahayaan wuxuu ku biiray Barcelona, heshiiskani waa la sameeyey, keliya waxaa la filayaa in si rasmi ah loo xaqiijiyo. Marka Joao Felixna kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana gacanta ku dhigayso dhowaantan soo socto xidigani Barcelona. Keliya waxayna sugi doonaa, hadda majaladaha kale ma soo qaadan, Transfer News Live ayaana soo daawacayso asigoo kasoo xiganaya shabakadaha Spain. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxayna gacanta ku dhigaysaa Joao Felix waqtiyada soo socda, ama ayayna ku qaadanayaan sida Transfer News Live ay soo qorayso. Rasmi, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa soo bandhigtay xidiga ugu fadhiyay 53 milyan oo pound, ninka lagu magacaabo Matheus Nunes. Heshiiskani hore ayaana lagu kala baxay, keliya waxaa dhimanaa in si official ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City in ay usoo bandhigto xidiga lagu magacaabo Matheus Nunes. June 2028 qandaraas gaara ayuuna u saxiixay, lambarka 27aad ayuuna xiran doonaa xidigani kooxda kubadda cagta Manchester City ee siisay. Marka waa kala baxnaan heshiiskani, waana official, si rasmi ah ayaana loo soo bandhigay heshiiskan, qaninka ayuuna ku doogay sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Joao Palhinha ayaa tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, asigoo ah ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Keliya waxay sugaysaa Bayern in bes kooxda kubadda cagta ee Fulham ay cadeyso in xidigani kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu ku biiray. Keliya le dhimamoogi, xidigani wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tijaabada caafimaadna uu u maray ciyaaryahankani, asigoo noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidigani waynu ognahay toddobaadkani lasoo dhaafayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulan Premier League ayuuna goolkii barbaraha ka dhaliyey, laakiin toddobaadkani waayi fiican ayaa u bilaabanaya, kaasoo ku biiray kooxda Bayern Munich, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, sheekooyinka kale kubadda cagta ee Liverpool ayaa hadda la sheegayaa in eyba diiday dalab rasmi ah oo ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad, waana dalabkii ugu horreeyey oo rasmi ah loo soo gudbiyey, kadibna ay diiday. Waxaana la sheegaya in 100 milyan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo lacago kaleeto gadaal laga siinay in ay gebi ahaanba ay diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. David Ornstein ayaana soo qorayo, kadibna shabakadaha idil qorayaasha kalena way ay sii qaadanayeen. Waxaana la sheegayaa Liverpool in dalabka ugu horeeyay ay ka heshay kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad, kaas oo inta ugu badan ay doonaysa xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, laakiin way ay diiday kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay leedahay xidigeena iib ma ahan ayayna leedahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxayna leedahay wuxuu sii joogi doonaa kooxda Liverpool xidiga Mohamed Saalax. Koley ee suuqa ee Sacuudi Carabiya haddii kan uu xirmo caawa, koley wuu sii furnaanaya ilaa iyo 2 toddobaad ayuuna sii furnaanaya. Marka Liverpool dalabka ugu horreeyay way diiday oo Al Ittihad ugu imaaday xidigeeda.
Mohamed Salah, sida Romano iyo ninka lagu magacaabo David Ornstein ay soo daabacayaan. Randal Kolo Muani ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Maanta geliga dambe ayaana si fiican loo xaqiijin doonaa oo heshiiskani la gabagabayn doonaa. Waxaa jira qodob lagu cadeeyey in heshiiskani uu ku bixi karo ilaa 90 milyan in xidiga Kolo Muani uu uga biiray kooxda kubadda cagta ee kooxda Paris Saint Germain. Eintracht Frankfurt ayuuna kasoo tagay. Sidoo kaleeto waxay u baahan yihiin bedelkiisa, kaasoo uu noqon karo Nketiah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Marka Kolo Muani wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee PSG. Heshiiskani galabta ama saacadaha soo socdo ayaana lagu kala bixi doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Inta aynu sii gudagelin wararka kaleeto hadda ay qoran, waxaan eegi doonaa page-ka Romano ayaana tagi doonaa oo hadda waxyaaba soo kordhay ayaana fiiri doonaa. Yes, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dhammaystirtay tijaabada caafimaad ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch. Waa lagu kala baxay, tijaabada caafimaadna waa uu maray xidigani. Waa warkaana hadda ayuuna soo dhigay, waa keliya sakamo ayuuna yaalaa oo marka aan soo galay page-ka Fabrizio Romano. Marka Liverpool way ku kala baxday tijaabada caafimaad hadduu u maray xidigani, 5 sano heshiiskana waa uu saxiixay. Heshiiskani kala baxnaan keliya waxaa sugnaa in lasoo bandhigo. Intaanu barnaamijka ku jira haddii lasoo bandhigana waayna soo qaadan doonaa, laakiin hadda Ryan Gravenberch wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana lagu kala baxay. Tijaabada caafimaadna wuu ku baasay, 5 sano qalinka ayuuna xidigani ku dooyey. Wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka waa lagu kala baxay Ryan Gravenberch, Liverpoolna xidig qadhexe ayaana gacanta ku dhigtay. Waxayna sii fiiri doonaa dhanka kaleeto haddii warar kale ee lasoo dhigay. Shabakadan kale aynu eegno, Transfer News Live maxay soo dhigtay iyadana? Waxaynu fiirin doonaa waa ciyaartooy iska jaabajaabiya meeshan iska yaala, ani waxaa sooma qaadanayo, kooxaha waaweyn ayaanu fiirin doonaa. Dhanka kale, Chelsea xidigooda Nottingham Forest ayaa hadda la sheegaya 25 milyan in ay ku qaadanayso. Wayna ogeen xidigan in Bayern Munich ay doonaysay. Transfer News Live waxay leedahay Nottingham Forest ayaana xidigan hadda 25 milyan ay ku doonayso, inkastoo weli ee Chelsea xidigani 50 milyan ay ku doonaysa weli aqbal, laakiin waxaa la sheegayaa Nottingham Forest inay hadda xiiseynayso xidiga Chalobah, laakiin ninkani kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa ay hadda ma aysan fasaxin. Maxaa kaloo soo kordhay haddii aynu sii fiirino dhanka kaleeto? Joao Cancelo ayaa hadda wuxuu leeyahay Fabrizio Romano waa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warkaani 2 maalin ka hor ayuuna soo daabacay Fabrizio Romano, maadaama arrimo farsameysan oo xidigani ilaa iyo hadda Barcelona ugu biirin maalmihii ugu dambeeyey ayaa jiray, laakiin hadda Romano wuxuu leeyahay xidigani waa lagu kala baxay, xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu noqday. Maanta oo deadline day-ga ah ayuuna dhammaystirayaa ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa warar sheegaya ayaa jiray inay Arsenal ee soo hamisay, laakiin Fabrizio Romano wuxuu intaa ku daray xidigan ma jirto koox kaleeto oo xidigani oo la soo xiriirtay oo asiga oo dhankiisa yes dhahay ma jirto ayuu leeyahay. Keliya wuxuu sugayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayuuna daacad u yahay ayuu leeyahay, xidigan Barcelona ayuuna ku biirayaa, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa gacanta ku dhigtay Brennan Johnson, kaasoo kooxda kubadda cagta ee ka soo qaadatay ee kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest. 45 milyan ayayna ku soo qaadatay. Here we go ayayna leeyahay Fabrizio Romano. 40 milyan hadda ayaa bixisay iyo 5 milyan oo dheeraad ayayna xidigaani kooxda kubadda cagta Spurs ay kusoo qaatay. Waa kala baxnaan heshiiskani, waa heshiiska hadda suuqa ka dhacay. Dhanka kaleeto, rasmi ayaan loo xaqiijiyey, Brighton ayaa soo bandhigtay Ansu Fati. Kala baxnaan ayuu noqday, amaah ayuuna ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiganina ama hal xil ciyaareed ayuuna kusii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaana si official usoo bandhigtay iyadana ninka lagu magacaabo Clement Lenglet, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee kasoo qaadatay. 75% mashaaraadkiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayada ayaa bixin doonto sida la sheegayo, laakiin heshiis ama ayayna kula soo wareegtay Lenglet. Barcelona iyadana ay bixin doontaa 75% mushaaraadkiisa. Marka waa kala baxnaan, heshiiskana official ayuu noqday. Laakiin war breaking ayaana Transfer News aan ugu jeedaa, waxay leedahay koox ka dhisan Sacuudi Carabiya oo magaceed aan la sheegin ayaa dalab rasmi ah soo gaarsiisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyagoo ay ku doonayaan xidiga Robert Lewandowski in ay ka qaataan. 40 milyan ayaana loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Barcelona si xidigani looga qaato, laakiin wax jawaab Barcelona ma aysan bixinin ilaa iyo hadda. Kooxdaasna magaceed lama sheegin, shabakada Sport ayaana soo qortay.
Dhanka kaleeta, macalin Jurgen Klopp ayaa ka hadlay xidiga Mohamed Saalax iyo xiriirinta Al Ittihad, wuxuuna leeyahay shirkiis jaraa'id ayuuna ku sheegay: "Koley anaga waxaan taaganaa booskii oo ninkani aan ku diideyni, shaka kama taagna," ayuuna le, "xidigeena waanala joogi doonaa, wax kale aan dhaho ma jirto," ayuu leeyahay. Laakiin kooxda Sacuudi Carabi wax dalab ah nagama soo gaarin ayuu hore u dhahay, laakiin dalabkan wuu ka dambeeyey markuu shirkiis jaraa'id oo qabanayay kooxaha Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya qandaraasyada halkan iyo kuwa dhanka Sacuudi Carabiya koley aad ayayna u kala duwan yihiin ayuuna leeyahay. Waxaa sabab ama waxaani waxaa sababa kara ayuu leeyahay dhibaatooyinka 100%. Micnaha wuxuu ka hadlayaa Sacuudi Carabi oo suuqooda sii furnaanaya oo ciyaartoodii Yurub oo mar walba lacagi iyo waxyaabo u ballanqaada ayuuna la yaabayin Jurgen Klopp. Marka halis ayay nagu yihiin ayuuna leeyahay kooxaha Sacuudi Carabiya, maadaama xidiga hore ugu qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool, haddana Maxamed Saalax ayayna ka doonayaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey inaysan jiri doonin wax heshiis ama saxiix cusub in ayna soo qaadanin inta uusan suuqa xirmin. Marka wuxuu leeyahay taageer Arsenal haddii aad tihiin, suuqaana kuma jirtiin. Arteta ayaa hadda shirkiis jaraa'id ku xaqiijiyey. Wuxuu leeyahay nalagama sugaayo saxiix kale in aana soo qaadano, inkastoo waraxan ay sheegayaan Jurrien Timber bedelkiisa in ay doonayaan, laakiin tababarahan Mikel Arteta ayaaba xaqiijiyey, shirkiis jaraa'idna si rasmi ugu xaqiijiyey inaysan laga sugi doonin in ay ciyaartoy soo qaadan doonaan. Ugu dambeyntii, haddii aynu fiirin, Rasmus Hojlund ayaana taam u noqon doono kulanka toddobaadkani kooxda kubadda cagta Manchester ee la ciyaari doonto Arsenal. Erik ten Hag ayaana shaaca kaga qaaday shirkiisa jaraa'id xidigani dhaabac dhabarka ah kaga maqnaa oo Manchester United asigoo dhaabac ay kaga soo gadatay kooxda kubadda cagta Atalanta 72 milyan uga fadhiyo ayaana ciyaari doona kulankiisii ugu horreeyay toddobaadkani kooxda kubadda cagta Arsenal ayuuna wajihi doona ayaa la leeyahay xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Marka Manchester United xidigan toddobaadkani wuu u safan doonaa. Keliya waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa Europa League ayaana la sameeyey isku aadkiisa kooxaha waa laisku aadiyey. Liverpool oo kaleeto ayaana kooxaha waaweyn ka ciyaarayso, iyadoo Liverpool ay group iska jilcaan ee gashiyo les kooxda lagu magacaabo Union iyo Toulouse ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku group noqotay. Roma oo kaleeto group ayayna hogaaminaysaa Bayer Leverkusen. Marka isku aadka tartanka UEFA Europa League group stage sidaas ayaana loo sameeyey. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordho transferka oo deadline dayga maanta barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.